أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa walaashin Amiira oo idin leh, see xaalkiina yahay? Ma fiicantiin? Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiicantiin oo caafimaad qabtaan, insha Allah. Walaalahay, caawa waxaan qaadanaynaa new words with sentences, ereyo cusub iyo sentencekooda, insha Allah, ayaanu qaadanay, insha Allah. Idinkama badinaa, walaalaha, insha Allah. Walaalahay, isku soo dara Telegramka. Idinka Telegramka qofka isagaa isku soo dari kara, insha Allah. Anigana hoosaan soo dhiga videoga hoostiisa, maar videoga markuu dhamaado hoos description meesha la dhahay maarta hoosteeda ayaan always idin soo dhigaa, walaalahay, insha Allah. So qofka markuu soo riixo direct yaa usoo gelaysaa Telegram. Haddaa qabtid, si direct yaa usoo gelaysaa, aniga ima baahnid ma kaste. Marka new words, ereyo cusub, with sentences, ereyo cusub oo ereyadaas meaning sentence la jiro, insha Allah. So vocabulary waa ereyada, insha Allah. Ereyga maxaa? Ereyga ugu hore waa maxay? Shy. Kan ku xigana waa social. Shy iyo social haddaa fiirso iska soo horjeedaan. Shy waa xishood, qof xishood aan hadlayn, maarta xishood ayaa lahaa shy. Socialna waa qof aan xishood badna, dad walba dhex galaayo, inta galaayo sheekeynas kale. Waxaa la dhahaa social, social, shy. Okay, let's aragno bal in a sentence, insha Allah. So sentenceyadani waa sentenceyada complex, not bilow bilow ma aha, ma fahmi? The high intermediate oo kale weyaan, high intermediate macnaha intermediate oo sareyso oo kale weyaan, insha Allah. Sababta sentenceyadani waxaad arkaysaa qaarkood inuu hal hal ka badan yahay, marka qaar saddex oo saddex qaybood arkaysaa isku jira, ma fahamta, insha Allah. So halkani kan waa sentence number one and this one is sentence number two. This is two y. Maxaa isku xiro? Waxaa isku xiro hakadkaana isku xiro markasta, insha Allah. Okay, aragno. Abdi is a very shy person. He doesn't talk very much to anyone. Abdi is a very shy person. He doesn't talk very much to anyone. So Abdi is a very shy person. He doesn't talk very much to anyone. Okay, waa saa. Marka maxaa laga wadaa? Abdi is a very shy person. Abdi waa qof xishood badan. A very shy person. Cabdi waa qof xishood badan. Shy waa qofka xishoodka badan. Mafaham? Dadka xishoodka badan badanaa ma hadlaan, meelaha qaarkood kuma hadlaan. Markaas they like inay xoogaa dadka ka gaabsan, iska qarqariyaan. So Cabdi muxuu yahay? Cabdi waa qof xishood badan. He, isaga, doesn't talk, kuma hadlo, very much, macnaha hadal tiro badane, to anyone. That means he doesn't talk very much, macnaha in badan maba hadlaba. Inta badan dadka markay meel isugu yimaadaan, maarta, asaga wuu aaminsan yahay. He doesn't talk very much to anyone. So he, isaga, doesn't talk, macnaha lama hadlo, very much, in badan, to anyone means dadka lama hadlo. Cabdi inta badan that person, macnaha lama hadlo dadka Cabdi inta badan. Markasta doesn't mean anybody oo yaqa, qof walba uu arko iskalama hadhadlaayo, markasta iskalama hadhadlaayo. So anyone majeedaa, he doesn't talk very much to anyone, macnaha dadka Cabdi waa qof xishood badan, maaha qof qof walba intuu iska kala tagaa iskala la hadlaayo maaha, lama hadlaayo dadka, lama hadlaayo. Markasta wuu afgaaban yahay. So anyone means a person, people or anybody, just anybody. So Zahra is a very social person. Zahra is a very social person. She talks to everyone. Zahra is a very social person. She talks to everyone. Zahra waxay tahay a very social person. Zahra waxay tahay qof furfuran oo dadka dhex gala. She is a social person. Waa qof furfuran oo dadka dhex gala. She talks, waxay la hadashaa, to everyone. Qof walbay la hadashaa. Qof walbay la hadashaa. Markaste Cabdin waa qof xishood badan oo ahaa, dadka lama hadlayna. Markaste dadka lama hadlayo. Laakiin Zahra waa qof dadka dhex galgala, qof walbay la hadashaa. Qof walbay la hadashaa. Labadood waa maxay? Waa laba sentence haddaad fiiriso iska soo horjeeda. Markasina qofkan waa qof shy ah, dadka lama hadlo. Qofkaana waa qof social ah, qof walbay la hadashaa, insha Allah. Iyada noogu xiga, insha Allah, waxay yihiin Lost, lost, toy, toy, bought, bought, and cry, cry. So ereyga ugu horeeya lost waa wax dhumay, wax dhumid. Lost waa wax kaa dhumay, lost. Toy waa waxyaalaha ilmaha ku cayaaraan ama lagu ciyaaro. Bought waa soo gadid, gaday, waa past tense, waa soo gaday. Lost also past tense, okay, wax tegay weeyaan. Bought waa soo gaday, cryna waa oohinta. So the little boy cried when he lost his toy. So his father bought a new toy. The little boy cried when he lost his toy. So his father bought a new toy. So the little boy, wiilka yari, cried, wuu ooyay, when, markii, he lost, uu ka dhumay, his toy. Toygiisa markuu ka dhumay ayuu ooyay. So sidaa daraaddeed his father, aabihiis, bought, wuxuu u soo gaday, a new toy. Toy cusub ayuu soo gaday. Toy cusub ku ciyaaraya cusub ayuu u soo gaday. So wiilka yari wuu ooyay markii uu ka dhumay toygiisii. So sidaa aawadeed the father ayaa wuxuu u soo gaday toy. This sentence waa complex sentence. Why? Sentence number one is here. Intuu ku dhammaadaa. Kan kale intuu ka bilowdaa. Intuu ku dhammaadaa. Kan kalena intuu ka bilowdaa. Intuu ku dhammaadaa. So sentencekan haddaan fiirino, waa sentencena keligiisu taagnaan karaa, midna miduu ku xiran yahay markasta. So this one, the little boy cried. That means sentencekani haddaad inta ku joojiso oo inta aad dhibic u yeesho, aad kuwaan iska dayso, wuu taagnaan karaa. So sentenceyadani, the little boy cried, sentencekan waa sentence keligiis taagnaan kara. Mujeedaa halkan haddaan intaa dhibic geliyo, period aa la dhahaa, dhibicda aan geliyo, sentencekan sentence keligiis aad fahmayso waa. Laakiin kanayta haddaad kan keliya aan ku akhriyo, waxaad ogaanaysa in wax ka maqan yahay. Here, when, markii, he lost his toy, markii toygiis ka dhuma haddaan ku dhaho, sentence buuxa maaha. Sentencekan wuxuu u baahan yahay kii hore ku xiran yahay, kan qaybtan dambe wuxuu ku xiran yahay kan waa. So kanna keligiis istaagnaan karaa. His father bought a new toy na waa sentence keligiis taagnaan karo. Maxaan haysanaa? Laba sentence oo keligood taagnaan kara iyo mid aan taagnaan karin. Hadda korna waan soo dhignay dependent and independent sentence, waan soo dhignay waa lalahay. This is a complex sentence. Why? So now the little boy cried, wiilka yar wuu ooyay, when he lost his toy, markii toygiis ka dhumay ayuu ooyay. So sidaa daraaddeed his father bought a new toy, aabiis ayaa u soo gaday toy cusub. Now markaan aragno, maxaa idhahdaa, qaybta dambe insha Allah waxaan haysanaa math, math oo ah xisaabta, iyo maxaa haysanaa simple. Simple waa wax sahal, hardna waa hard, wax adag. Hard means wax ku dhibaya, wax ku dhibaya. Also waxaad taabanaysidna wuu noqon karaa wax adoo taaban hadda oo aadan taabanna maskaxda aad ka waxaysa also become hard, ma fahanti? So now hardkana sheegays waa fikrad ahaan weeyaan, fikrad ahaan. So balaan aragno. Cabdi thinks math is hard. Cabdi thinks math is hard, but Zahra thinks it is easy. So Abdi thinks math is hard, but Zahra thinks it is easy. So ereygan easy waxaan rabay inaan simple ka dhigo. Simple, ereygan simple sahal, easy kolley waa isku micno kaste. So waa ku dhigi kartaa simple here ama easy kaarta ku dhig insha Allah. Laakiin aniga waxaan danti aan lahaa inaan inta ka dhigay aad simple. So I kind of forgot, waa ilooba. So now doesn't matter, I'm not changing it. So calaa kulli xaal waa fahmaysaa waxaan ku wado. So Cabdi wuxuu u maleeyaa inay xisaabtu tahay adag tahay. Means Cabdi xisaabtay ku adag tahay. Cabdi thinks, wuxuu u maleeyaa xisaabta inay Cabdi xisaabtay ku adag tahay. Laakiin, but, laakiin Zahra thinks Zahra waxay u haysta ama u qaa fikirdeedu ay tahay it waxay u taagan tahay xisaabta, the math, it is easy. Inta la dhihi lahaa "Zahra thinks math is easy", in ereyga lagu soo celin lahaa, looma baahna in lagu soo celin, maadaama inta looga hadlay waxa looga jeedo waa la ogyahay. So halkani waxaa la dhigay it. It is easy waxay u taagan tahay, it is waxay u taagan tahay math is easy or math is simple ayaa laga wadaa. Math is easy or math is simple. So ereygan it waxay u dhigantaa adoo math inta kasoo looma baahna intaa looga hadlay inta you don't have to inaad geliso, ma loo baahna. Usually maba la geliyo meeshaas, insha Allah, oo ereygani oo ah pronounka, ma aragtaa, ayaa lagu bedelaa. So Cabdi thinks, Cabdi wuxuu u malayaa, math is easy means Cabdi xisaabta way ku adag tahay, laakiin Zahra xisaabta maxay u tahay? Sahal ayay u tahay. Marka walaalahay, casharka intaas ayuu ahaa, insha Allah. Walaalahay, haddaa nagu cusub tahay, please subscribe gara, insha Allah. Dhammaantiin walaalahay, soo dhawaada, insha Allah. Khayr iyo caafimaad weyn baa idin rajeyna, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.